Ugu horreeya oo laga leeyahay dalka Itoobiya, calanka Itoobiyana huwan, ayaa ku soo xidhay dekadda Jabuuti. Soomaali maryooley ama cabaada ama maraakiib waxa weeye dheereeyo oo hirarka badda u dulqaadan kara keensada oo Itoobiya ka hortaga. Baarlamaan baa fadhiisanaya iyo Xasan Sheekh baa Qatar iyo Masar aaday. Ciidan ma noqotaadeen, bahashu adin bay u baahan tahay. Markabkii ugu horreeyey oo dalka Itoobiya uu leeyahay oo ka diiwaan gashan shirkadaha badmaaxyada iyo shixnadaha qaada ee maraakiibta yacni u xilsaaran ka diiwaan gashan, shatina ka haysta Itoobiyana leedahay, ayaa dekadda Jabuuti ku soo xidhay. Sawiradiisa haddaad u baahan tihiinna weji buubbuu dhex daadsan yahay, ka raadsada. Jabuutiyaan baana si hoos usoo sawiray. Dadkii reer Jabuuti ee marsada waxa weeye Jabuuti ku sugnaa ayaa soo sawiray, xog baan idinkaga hayaa. Sidoo kale safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Imaaraadka Carabta oo mar labaad taageeray mowqafka dalkiisa iyo ra'iisul wasaarihii magacaabay taageeray. Oo ma waxaad ka fili lahayd inuu ka soo horjeesto Salaad Cali Jeelle? Ma Xasan Sheekh uu ka soo horjeesan karaa? Maya, waa madaxweynihiisi. Kuwa sheegsheegayaan arkay qubanahay ka mid tahay, waa isdul taagaynaa. Iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo taariikh 5-ta berri ah hadduu Alla idmo kulan yeelan doono, lagaga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo gogashii Deni uu ku baaqay iyo wax Itoobiya laga yeelayo xilli Itoobiya maraakiibteeda baddeena Soomaaliya ay dhex egaagaan, annaguna aan haysano doomo magaalada Muqdisho iyo marka aan ka libdhi karin aan haysano. Qubanuhu saddexdaasuu daawadayaal ku saabsan yahay. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal soo dhowaada. Daawadayaal, Itoobiya inta ay waxaweeye ciidanka badda samaysanaysay oo uu Faransiiska tababarahayey oo maraakiibtu soo iibsanaysay oo ay midiyalisanaysay, siyaasiyiinta Soomaalida, baarlamaan ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ku hadda jooga ha ahaado, ku hore ha ahaado, ku imaan doona ha ahaado, giddi way wada arkahayeen. Tu kale ku darso, giddi madaxda ciidamada Itoobiya iyo maraakiibta casriga ah soo iibsanaysa, kuwa ganacsiga, kuwa dagaalkaba, way ogaayeen Itoobiya inaysan Eritrea aysan haweysan karin. Way ogaayeen oo haaf Itoobiya ka mida ay haysato. Waxba yaan hadda ilinta iyo xaaska arkina. Xasan Sheekh dhe, Xamse dhe, Khayre dhe, Farmaajo dhe, Sheekh Shariif dhe, Cabdullaahi Yuusufkii dhintay dhe, Allah u naxariistee, giddi waa wada ogaayeen ciidan Itoobiya inay samaysanayso. Ninka siyaasiga ah sirdoon weye. Ninku markuu madax iyo ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan noqdo, intelligensiga waddanka waxay usoo gudbiyaan waxa ka dhacaya Shanghai iyo waxa Baariis iyo Qubrus ka dhacayaa loo soo gudbiyaa. Sida shakhsiga caadiga aniga iyo adigoo kale ma ah. Intaa way ogaayeen Itoobiya inay ciidan awood leh oo badeed tababaratay, muxuu ahay, ciidankaasina dekad uu Itoobiya leedahay loo samayn doono oo ay maraakiibtiisu kusoo xidhaan, kuwa ciidanka iyo kuwa ganacsigaba. Way ogaayeen. Waxay kaloo ogaayeen Isaias Afwerki inaan la haweysan karin, waayo 93-dii nin ka go'ay oo 2000 iyo 2000 ugu dambeysay, intaana 2000 nin wax laga qaban waayey. 91 2000 meeqa udhaxaysa? 9 sano keligii dowlad ahaa. Asagoo 9 sano dowlad ah ayay isku dhaceen Itoobiya iyo muxuu Eritrea. Markaasa Itoobiya hilfaha loo laabo. Eritrea dal yarbeed, waxba waa laga qaban waaye heer. Markaasay Itoobiya dekeda Jabuuti kusoo wareegtay 2000. Taariikhda baa la socon, hadda la socdo. Wixii ka horreeyey waa isku wanaagsanaayeen. Itoobiya ganacsigeeda Casab iyo Asmara ayuu kasoo degi jiray. Marka madaxdu Soomaalida way ogaayeen in Itoobiya ciidan tababaratay, badday u socdana badda Soomaaliyeed tahay, badda Eritrean aysan ahayn. Marka ma ka tabaabushaysteen? Maya, kamay tabaabushaysan. Wiilka waxaa weeye banaadiriga ah ee shaashiga ah, doonta yare uu badda kaga kalluumaysto ee 20 kilomitr uu badda waxa weeye gudaha u geli karin oo ciirigeeda iyo qoorigeeda uu taagan yahay, iyo ciidanka badda ee Soomaaliya dowladda federaalka ee Muqdisho jooga isku mid weeye. Waa arteen wax calaamada ay ka sureen ee heesaha lagu soo qaadanayo, hirkaaba rogayaba kuwaas. Marka may ka tabaabushaysteen? Lagama tabaabushaysteen. Ciidan dhul lama dhisin, ku bad lama dhisin, ku cir lama dhisin. Intaa waa la murmahayey. Qaar baa oran doona cunaqabatayn hubbaa saarayd. Wax cunaqabatayn hub oo saarayd male. Maraakiibta ganacsiga cunaqabatayn hub waa lasoo gadan karaa. Kuwa ganacsiga Soomaalida waa dad dagaalyaane. Hadday intii loo soo gado ganacsatada Soomaalida intay ganacsiyan usoo gataan, dowladda federaalka dhashiikayaal iyo waxa weeye ay BM ku rakibto, BM kuwa gaari iljigu saaran yahay.
Waa lagu dagaalami karaa. Waxba adeer excuse waxba yaan loo raadinay dowladdan iyo tii kuwii ka horreeyeyba. Marka Etoobiya markabkeedii ugu horreeyey ayaa dekadda Jabuuti ku soo xidhay, wax taloo la hayaana ma jirto. Garowa lagu shiray iyo Xamaroo lagu shiray iyo Imaaraada loo orday iyo Qadaroo waxa weeye Khamiis lala xidhayo, waxay qabanaysaa male, waxay qabanaysaa malaha. Marka Etoobiya way isu soo qaawisay. Markabka ganacsiga ee Jabuuti ku soo xidhay waxaa ilaalinayay ciidamada badda Etoobiya. Saddex afar markab oo Xuutiyiinta soo marisay oo aan loo dhowaan karin oo ciidamada badda Etoobiya ay saaran yihiin ayaa waxa weeye gaarka ka haysay. Maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Ma faaninayee Soomaalidu yacni waa hurudoy. Etoobiya dekedeenna waxaa la siiyey, dhulkeennana la siiyey baarlamaanka Soomaaliya markuu ansixiyey oo meel mariyey wadamada frontlineka ee Soomaaliya xuduudda la inay nabad ilaalinta AMISOM inay noqon karaan. Yacni madaxweyne ma fasixin, ogow, madaxweynuhu shuqul kuma le wadamada safka hore. Marka Soomaali yacni wax taloo ay haysa ma laha. Markaas Etoobiya berigana qabsatay, baddana qabsatay. Hadda haddii waxa weeye aadan ogeyna, maanta ogow. Intaa marka waxaan uga baxayaa markii Etoobiya ee kusoo xidhay dekeda Jabuuti, waxbana aan laga qaban karin in qoraallo laga sameeyo mooyaane. Waxaan u gelaynaa safiirka Etoobiya u fadhiya Imaaraadka Carabta hadlay. Safiirka aad buu u taageeray heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaarihiisa. Heshiisku sheegii dhex maray si fiican buu u ayiday. Haddee muxuu samayn lahaa? Waa ra'iisul wasaarihiisa, waa ninka magacaabay. Siyaasadda ra'iisul wasaaruhu ku shaqaynaya. Aduu ma Xasan Sheekh hadda Salaad Cali Jeelle ma ka soo horjeesan karaa? Iyo kan Qatar noo jooga Imaaraadka u magacaabo kama soo horjeesan karo. Etoobiya inuu cambaarayo weeye. Marka safiirka Etoobiya u fadhiya wuu taageeray, wuxuu yidhi heshiiskaas waa meelmar, waana la hirgelinayaa, dockayeed iyo qof boosti qorayna looma joojinayo. Ilaan adduunyadu boosti kuma kala baqdo. Qaramada Midoobay xataa haddaadan adiga ficil iyo adin ku darin cabashooyinka aad golayaasha caalamka ka jeedinayso, haddaadan ficil ku darin, ciidan Maraykana intuu imaado ciidanka Etoobiya lama dagaali doono. Ciidan Shiinaysa iyo ku Masaariya intuu imaado ciidanka badda ee Etoobiya ay samaysatay, badda Soomaaliya badda cas kulama dagaalayo. Soomaalidu runtaa ka maqan. Siyaas Afwarqiba badda noo difaacaya, muxuu kuu difaaci? Isagaabale Ilaahu Etoobiya dhinaca iga mari. Geesiyaal ha ahaadaan, laakiin ciidana dagaal iyo inay khasaaro gasho ma rabto. Marka Siyaas Afwarqi isagaabale Ilaahayow Etoobiya sharkeeda iga du, nina dagaal ma raba dee. Sidoo kale Abiina wuxuu leeyahay Ilaahayow kaa badiisa aana aadi. Ilaan 2000kii Abiy Axmed askarigu waa dagaalku ku jiray, ragga weliba xuuraanku ku jiray meesha Fahad Yaasiin iyo tiimkan basaasiintu ka mid ahaa. Marka yacni Soomaalidu Masar baa noo soo hiirinaysa. Waxaasaan waxaa la yidhi mataqaanaa ama buuraho ama buur ku tirsanow. Yacni Ilaahay wuxuu ku leeyahay "Trust your God and tie your camel" baa layidhi. Ilaahaygaagana tala saaro, awrkaagana dabro. Habeen baa meel iska seexatay, awrkaada haddaad dabran wuu iska mirkacaya, daaq buu u kici, libaax baa qoorta jebinaya, sahaydii way kuu saaranta. Laakiin haddaad dabranayd ka waran dabarka dee waa inaad u tookayso colaad. Dowlad dhisan baa tahay, waa inaad maraakiib iyo ciidan dagaal aad leedahay wey. Laakiin 24 saaca Muqdisho ma dhaafayo, Deni baan ishaynaa, Axmed Mido baa rabaa extension, Lafta Gareen baa waxa weeye xagga u booday. War raggan sidoodaba madax nimaa waashaye, anu waxaan odhan 20 20 sano ha loogu daro, hana laga ansixiyo inay Etoobiya la dagaalayaan. Saasaa khayr roone. Dowladda federaalka inaysan soo faragelinayn madaxweyne dowlad goboleed suu doono dadkiisa ha ka yeelo, Kim Jong Un oo kale ha ula dhaqmo, ha laayo. War in la dhaho niman yahow Soomaalinimaa iskugu imaanay difaaca dalka. Adigana meeshan waxa weeye sidii Axmed Madow uu sheegay, kursigaaga yarkaa meeshaa doonta kala dhac. Waa isaa waxay ku dhaantamana dalkii baa leen gacanta ka baxayeen. Haddaan saa la dhihin, xanaaq uu Xasan Sheekh u qabo yuu Addisaba u aadaya togafurka taagaadi. Maxaa xal? Xasan Sheekhna nin awoodlo meeshuu mari lahaa Hawi iyo dhul ilaalin karo celin karana ma aha dee. Marka xal aan ka ahayn wanihoo 20-ka sane ee soo socota Garowe iska dul fadhi, Baydhabo dul joog, Kismaayo adigaa xukumaya, Soomaalinimadana aan ka midaysnaano iyo mabda'a guud waxay ku dhaanta male. Marka daawadayaal, ninkan la baxay safiirka Imaaraadka waddankiisuu taageeray, waddankiisa ayuu taageeray. Marka intaas safiirka hadalkiisaan ku joojinayaaye, baarlamaanka Soomaaliya berri wuu shiraya. Baarlamaanka intaan u gelin, maanta shir baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa isugu yimid indheergaradka iyo labeenta iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Awdal State baa isugu timid. Waxaa laga tashanayey sidii laga yeeli lahaa dhulkan Muuse Biixi uu Itoobiya ugu diiqay, isagoon kala tashanin beerihii Saylac iyo degahayey meesha la baxday Lughayo degayey, isagoon kala tashanin uu bixiyey. Xataa nin Isaaqa uu kala tashta male, Samaroon iyo Ciisaad ka hadlaysaan. Marka waxaasaa laga tashanayey. Marka waxaa gunaanadkii shirki ka dhacay magaalada Muqdisho laysku afgartay in la sameeyo maamul goboleed, dowladda federaalkana ay aqoonsato, dowladda federaalkana dhaqaale ay maamul goboleedka ku taageerto, jabhadna laga yagleelo Awdal State iyo dhulka Guban la baxay, dhulka Samaroonka Ciise u degaan Awdal State in jabhad laga yagleelo ayaa go'aan lagu wada qaatay. Jabhadda see loo yegleeli? Jabhadda lacagta lagu yegleeli haddii Axmed Ismaaciil Samatar loo dhiibo, guriguu kaga iibsan Minnesota iyo Ohio Columbus. Dowladda federaalka la rabaa inay dabagal ku samayso dhaqaalahaasi dhalinyarta macawisleyda ah ee dabka qaadan doonta ee Awdal State ku sugan. Wiilkii $100 loogu talagalay boqolkiisa ma gaaro. Haddii kale Xamar iyo Nairobi iyo Ohio Columbus ba guryo looga dhisanaya. Dadkan ila dowladda Soomaalida matala waa wada dalaale, waa brokers, dad wada tabcan raba oo raba ciyaalkooda guryo baraaga lagu dabaashalay inay ku noolaadaan bay ka fikirayaan, laakiin dan mujtamac kama fikirayaan. Meesha marka dad waxaa isugu imaaday brokers wada dalaalaya. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay xataa reer Awdal State waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda lacag dhaqaalaha lagu taageerayo in lagu korjoogteeyo, dowladdu ku korjoogtayso kuna kontaroosho dhaqaalahaasi Awdal State iyo raggii miyiga iyo jabhaddii la aasaasay ma gaarin. In lagu yani la raaciyo wey rag reer koonfur iyo reer Awdal sidaan ahayn wey in la raaciyo wey waxaan dhaqaalaha xataa qaar inay gacanta ku ay bixiyaan. Haddii kale intoodaa meesha joogta intii loo dhiibo Xayir Maaraye iyo tiimka xataa muxuu aha ha ku dhaxlameen Isaaqa iyo muxuu ahaa ninka la baxay odayga Cirada Bana Cabdi Xaashi, ha la iska dejiye. Markaa marka dowladda waxaa looga baahan yahay, kow, aqoonsigu waa waraaq lasoo saaro, laakiin dhaqaalaha Awdal State la siinayo in lagu korjoogteeyo wey, gacanta loo dhiibayo ma gaarsiisay deegaanadii ciidankii waxaa weeye ka hortegi lahaa Amxaaradaa soo socota, dhaqaalihii dowladdu bixisay ma gaaraa in la sameeyo wey. Marka dowladdu waxay ku xidhay in yacni dhaqaalana la siinayo lana aqoonsanayo, laakiin dhaqaalaha lagu korjoogteynayo maadaama ay dalaale yihiin. Intaa marka waxaan uga baxayaa shirka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan u gelayaa, daawadayaal, berri baarlamaanka Soomaaliya fadhiisanaya. Talow baarlamaanku maxay ka hadli karaan? Baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaanka ansixiyey wadamada safka hore ee Soomaaliya xuduudda lale, saddexda wadan ee xadka lale, ciidamadooda inay nabad ilaalin noqon karaan oo Soomaaliya qayb ka noqon karaan. Baarlamaanka ansixiyey, madaxweynehe ra'iisul wasaare uma yeedhan karin. Xilli waxaa jirta ee mamnuuc ka ahayd baarlamaanka isaga ahaabaa, baarlamaanka unbaana maantana mamnuuci karaa, xataa madaxweynuhu ma dhihi kara ciidanka Itoobiya ha ka baxeen Baydhabo, ha ka baxaan. Baarlamaanku markuu ansixiyo waxay noqonaysaa khalad. Yacni in badan waad aragteen baan u malaynayaa Xasan ninkii ku horreeyey markii Qalbi Dhagaxa la dhiibay oo la waraystay, asaga Khayre lagu eedeeyey, wuxuu yidhi baarlamaanka mowqafka ay ka qabaan Qalbi Dhagax inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo loo gafay oo lagu khaldamay, baarlamaanka mowqafka oo ay qabaan ma ka qabaan. Xasan Sheekhna muxuu dhahay ayaan hore? Baarlamaanka Soomaaliya badda Soomaaliya mowqafka ay ka qabaan baan ka qabaa. Marka baarlamaanku sharciga hadduu gooyo, madaxweynuhu kuma dhaqmi karo, ra'iisul wasaarahana ma yeeli karo. Marka baarlamaanka Soomaaliya berri fadhiga ay yeelan doonaan waxaa lagaga tashanayaa in la laalo oo waxba kama jiraan yacni laga dhigo sharcigii wadamada safka hore lagu fasaxay in ay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga ay ka mid noqonayaan ayay ay laali rabaan. Dowladduna way ku raacaysaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa laga tashanayaa gogosha uu fidiyey Deni, gogosha Deni uu fidiyey ayaa laga tashanayaa. Talow Deni ma ra'iisul wasaaru rabaa? Ma in Soomaaliya waxaa weeye la dhuhu rabaa dagaalka Itoobiya lala geli doono hogaami? Ma naqaana wuxuu rabo. Ma in si hoose loola hadlo, loo bahasha loo lacagayuu rabaa? Heshiisyadii uu ka haray, deyn cafintii iyo cunaqabatayntii, ilaa ninkuu dib u dhac baa ku dhacay mowt, waxaasoo heshiis goobjoog kamuu ahayn. Ma wixii baa waxa weeye saban xidh iyo lacag laga sii raba? Ma naqaano.
Laakiin waxaa kaloo lagaga hadli doonaa shirka baarlamaanku berri uu yeelanaya taariikh 5. Waxaa laga hadli doonaa gogasha dowladda federaalka ee halkaa taallo Garowe taallaa lagaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay, daawadayaal, khayr iyo wanaagka ka soo saaro. Bilowga hore dad baa moodayay inaan Etoobiya ku faraxsanahay ama Soomaali nabcahay. Qadiyad baa iwaashay. Soomaalidaan rabaa inay noqdaan dad adin muujiyo. Adin looma baahna ficil iyo waraaqo. Adduunka haddii waraaqa lagu kala baqayo, Falastiin baa Qaramada wax ka qaban lahayd, maal xushmeeyo. Laakiin maanta Falastiin hadday haysan lahayd 200,000 oo askari, ka war yaa u dhowaan lahaa oo ciidamo badi ku cel haysan lahayd? Soomaaliya marka Falastiintii Afrika ay noqonaysaa haddii la aamino un jaamacadda Carabtaan xubin ka nahay ee muxuu ahay madax banaanidana Qaramada weliga Qaramada difaacaysaa. Marka waxaasoo dhan baa iga keenay Soomaaliya isku tasho oo ciidan badeed samayso. Ciidankii badda Etoobiya uuna howlgalay, wakaa markabkeedii kasoo degay. Haddii kale waxa weeye waraaqii Qaramada Midoobay weligiinba tala saarta, Ilaahay ba la tala saartaay. Daawadayaal, muuqaalka sheergare, asxaabtii la wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.